Aad baad u mahadsan tahay. Sheekadan ayaa ah sheeko aada cajiib u ah. Ninkan ayaa waxa uu kusoo dhuuntay qeybta diyaaradda lugaha ay kala soo baxdo ee afka khalaad loo yaqaano landing gearka. Diyaaraddan American Airline ee duulimaadkeeda uu ahaa 1182 oo kasoo duushay dalka Guatemala kuna sii jeeday Miami International Airport ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay in ninkan uu ku dhuuntay qeybta lugaha diyaaradda ay kala soo baxdo. Saraakiisha kastamka iyo ilaalada xuduudda ee dalkan Maraykanka ee loo yaqaano marka magacooda lasoo gaabiyo CBP ee ku sugan garoonka caalamiga ah ee Miami International Airport ayaa gacanta ku dhigay 26 jirkan oo isku dayey inuu si dhuumaaleysi ah uu kusoo galo dalkan Maraykanka. Saraakiisha ayaa sheegay in goob caafimaad ah la geeyey si loo dabiibo, caafimaadkiisana loo hubiyo, waxaana markii dambe loo taxaabay xabsiga si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo. Sida laga soo xigtay maamulka duulimaadyada ah ee federaalka ee dalkan Maraykanka, ilaa iyo 129 qof oo adduunka oo dhan ah ayaa isku dayey in ay sidan oo kale ugu soo dhuuntaan qeybo ka mid ah diyaaradaha imaadaha dalkan Maraykanka, iyadoona 29 ruux oo keliya ka badbaaday, halka 100 kale ay u dhinteen dhaawacyo soo gaaray awgeeda, iyagoo markaa isku dayaya inay dalkan Maraykanka soo gaaraan, islamarkaana ku dhuumanaya qeybo ka mid ah diyaaradda, haba ugu darnaatee qeybta ay diyaaraddu lugaheedii ay kala soo baxdo.